Mas'uuliyiin ka socday hay'adda FAO ayaa qalab loogu talagalay in lagu tayeeyo wax soo saarka beeraha Hirshabelle ku wareejisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxayna ka koobnaayeen cagaf-cagafyo. Wareejinta qalabkan waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday Wasaaradda Beeraha iyo hay'adda FAO si loo tayeeyo wax soo saarka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle oo inta badan saameyn ay ku yeesheen oo ay ugu horeeyaan fatahaadaha uu saameeyo webiga Shabeelle. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay hay'adda FAO, gaar ahaan mashruuca Outreach 2, ayaa sheegay in qalabkan ay maamuli doonaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, looguna talagalay inay wax badan u qabtaan beeraleyda Hirshabelle.
Waxaan saaka bartan ku wareejinaynaa qalabka beeraha oo laba cagaf iyo qalabadooda kala duwan lagu shaqaynayo, sida hoogii iyo arbushkii, yaambadii iyo waxyaabihii kale. Maanta oo Sabti ah waxaan ku wareejinaynaa wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle qalabkaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado waxna ka taro wax soo saarka beeraha ee dadka beeraleyda ku nool deegaanadan Jowhar. Wasaaradda beeruhu iyada ayaa maamuli doonta oo dadkii ku shaqaynayey, hadduu Ilaahay idhaahdo, ku wareejin doonta. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiirkaas uu la wareego furayaashii iyo documentigii.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ciimooy, ayaa sheegay in ay la wareegeen qalabka laguna shaqayn doono beeraleyda Hirshabelle, waxaana uu u mahadceliyay hay'adda FAO.
Maxaa jira, beeralaydu waxay yidhaahdaan haddii beerta kow biyaha lagu shubo ee la waraabiyo, waxaa horta soo dhasha waa kable ama branches, ciddisadba sidii qofku taqaano. De dadku waxay yidhahdaan khayr bilowgiisa waxaa la yidhahdaa kable waaye. Hadda waxaan leenahay khayr bilowgiisa waaye labadaa cagaf cagaf. Waxaan ku sugaynaa marka waxay tahay wax kaloo ka badan, waa bilow waaye. Waxayse ku xiran tahay sidan annaka wixii aanan macnaha markaasi aan ugu isticmaalno, aan ugu shaqayno oo dadkii iyo deegaankiina halkan ay uga faa'iidaystaan. Saa darteed wax badan baa la maqli jiray, wax badan baa bannaanka lagu kala baxaystay, wax badan baa la imaanay, wax badan baa la sheegay. Maanta wixii waa kana waa haynaa. FAO-na way keentay, wasaaraddiina way keentay, wayna la wareegtay. Reer Hirshabelle wixiina gacantooda ku jiraan. Waxa nagala sugayna waxa ay tahay in maanta wixii sidii loogu talagalay loogu shaqeeya keliya. Waana ballan qaadayna hadduu Allah wadalgado in lagu shaqeeyo.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.